Waa munaasabad ballaadhan oo ay beesha Arab Bari ku shaacinaysay guddida ololaha ee ka shaqayn doonta deegaanada Arab Bari ayaa lagu qabtay hoteelka Daale ee magaalada Burco. Guddidaas oo si gaara ula shaqayn doonta xisbiga Rajada Shacabka ee Waddani. Madashan oo ay goobjoog ahaayeen madax dhaqameedka, odayaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, dhallinyarada iyo haweenka beesha Arab Bari ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi lagaga dhawaaqay guddida ololaha ee beesha Arab Bari.
Guddida gobolka ee Arab Bari oo ka kooban 15 xubnood. 1, Cabdisalaan Maxamuud Ducaale oo ah guddoomiye, Sheekh Cali Cabdiraxmaan Xuseen oo ah guddoomiye ku-xigeen. Namber 3, Cabdilaahi Xasan Macalin oo isaguna ah xogeyaha guddida, Nuux Jibriil Xaaji Ibraahim weeyaan ninkaasi. Nambarka shanaad, Colaad Sheekh Aadan Abakor. 6, Cabdilaahi Khayre Naaleeye. Namber 7, Cabdirasaaq Axmed Yuusuf. Namber 6, Axmed Cismaan Cileeye. Ayaan Cawil Cabdi Cashuur. 10, Aamina Shide Cali. 11, Axmed Saki Cilmi Yuusuf Ciise. Maxamed Aadan Maxamed, Caydiid Xirsi iyo Nimco Cismaan Maxamuud, Cabdi Xariir Ibraahim.
Dhankooda waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay cuqaasha, odayaasha, madax dhaqameedka, salaadiinta, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo haweenka beesha Arab Bari oo sheegay in ay si cad u taageersan yihiin xisbiga isbeddeldoonka ee Waddani.
Kulankan ballaadhan ee ay maanta isugu yimaadeen beesha Arab Bari, kow ka u horreeya waxa weeye, waxaad ka warqabtaan marka hore waddanka maanta in dee doorashooyinkii madaxtooyadu ay ka dhacayaan iyo tii ururadu. Beesha Arab Bari codkeedii iyo cududeedii iyo magaceedii iyo manfaceediiba waxaynu ku tashannay marka hore inaynu xisbigaa Waddani isugu wada geyno. Kaasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, inaynu shaacinno guddidii beesha Arab Bari ee ololaha ama kambeynka u geli lahaa xisbiga Waddani ee beesha mateli lahaa, inaynu iyagana halkan aynu kaga dhawaaqno.
Reerku maanta hadday Saaxil tahay iyo hadday Burco tahay, reerka la yidhaaho Arab Bari dhammaan wuxuu isku raacsan yahay inuu taageero xusbiga Waddani. Annagu waxaanu ka mid nahay cuqaasha Saaxil ka tirsan. Isbeddelka cusub ee la doonayo inuu maanta hirgalona awoodda saaraya.
Dhammaan isbeddelkaa cusub in la raaco oo codka la siiyo isbeddelka xisbiga Waddani in la raaco, dhammaan rag iyo dumarba beesha Arab Bari waa isku raacsan tahay. War ma isku raacdeen? Gacanta wada taaga.
Marka hore muhiimaddu waxa weeyaan beesha Arab Bari ee Cabdalla Arable, Cele Arable, Cidmaan Arable iyo waxay caga ku qaataanba hadday tahay gobolka Togdheer, degmada Kalbare, degmada Saaxil iyo intay degaanoo Hawd iyo waqooyiba ah. Waxaannu ku tashannay haddaannu nahay Arab Bari inaannu xusbigaa Waddani cudud iyo arrin iyo adduunba siino.
Maanta inta maqan iyo inta joogtaba waxaanu gaadhsiinay in ay ku biireen beesha Arab Bari xisbiga Waddani. Horse caynkaa ma aha.
Beesha Arab Bari iminka mid ku soo biirtay Waddani ma aha, haray u ahayd. Waxaase jirta beeshu inay yar kala qaybsanayd oo qolona Waddani ahayd, qolona Kulmiye. Markii ay dhinac walba shirtay ee ay eegtay ee Kulmiyena 7dii sannadood qof ugu magacaabay diriirta magacaabay la waayey, waxay shirkiisu u geysay dhammaan inay Waddani u codeeyaan oo soo saaraan xisbiga ah.
Reerku iminka Waddani kumuu soo biirin ee wuu isugu soo biyo shubtay. Dhammaan inta uu ka tira leegayay reerka Arab Bari la yidhaahdaa maanta, wixii markii hore ahaa iyo wixii Kulmiye ahaa waxay isugu soo biyo shubteen xusbiga Waddani ee isbeddeldoonka ah.
Beelaha innagaa dhexdhexaad u ahaan jiray. Innagu uma doonanno dowladaha, manfac uma doonanno, laakiin qarannimada guud baynu aad u ilaalinaa. Maantana waynu badbaadinaynaa. Waarsoo ma badbaadino?
Warnimayo, maanta wax nool oo Kulmiye ka tegey.
Ciidda aynu ku taagannahay oo uu yana iib ku wado mooyaane ma jiraan. Waxaan leeyahay, war horta waxaad ducaysaan ka aynu maanta garabka siinayna in Ilaahay ku guuleeyo. Waa baltaa ducada inoogu akhriya.
Inta maqan ee reeraha kale leh ee Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan waxaan gaadhsiinayaa inay dhammaantood hadhow toole aanay farta dhexda ka qaniinine maanta waddada toosan ay soo raacaan. Waxaan idin leeyahay, Waddani waa Waddani, innagu waa Waddani.
Dhammaan qarankii Somaliland oo dhan baa farta dhexda ka qaniinsan. Markaa maanta dalkeennii waad ogtiinoo dee barh baa maqan, barhkaa maqan sababteeda waxaa lahaa xukuumadda maanta joogta. Marka waxa weeye, si aan in kaloo intii ka daran aan inooga goyn, waxaynu ummadda reer Somaliland oo dhan soo jeedinaynaa inay codka wada siiyaan xisbiga Waddani.
Anigu haddii aan in yar taabto, waxaan ahaa guddoomiyihii degmada Kalbarre xusbiga Kulmiye, waxaanaan la shaqaynayay 14 sannadood. Waxaan maanta halkan ka caddaynayaa inaan si cad isaga casilay oo ka tegey oo ku wareegay xusbiga Waddani.
Dadku haddii uu tashado, meella uu isu wada raaco, dee tala halkaasay ku dhammaatay, talo halkaasay ku dhammaatay. Codkeennu waa Waddani.
Sow diyaar uma nihin inaan xusbiga Waddani u codayno? Maanta hal caaqil iyo hal siyaasi oo inaga dhiman ma jirto. Diyaar baanu nahay inaan xusbigii Waddani wada codayno. Guushana waxaan arkaa dee reerkaygii maanta halkan haddii joogaan aanu xusbiga keli ku hayno. Markii hore shan qof iyo lix qof ku hayn, maanta dhammaan cuqaal iyo siyaasiin iyo xildhibaanaba halkan baan ku dhannahay.
Waxaynu doonaynaa inaynu isbeddel samaysanno. Waddani maanta waa ninka keliya ee maanta Arab Bari wuxuu yahay la socda.
Waxa weeyaan maanta in badan baan ugu baaqaynay wararka macaan isugu soo urura, Ilaahay baa isugu keenay. Waxaynu leenahay midhaha aynu beernay Ilaahay guusheedu hayna siiyo.
Siduu Kulmiye ula dhaqmay reerkana waan arkaynaa. Insha Allah inaad fartiina ku beddeshaan baan insha Allahu tacala idinka rajaynaynaa.
Imika waxaa loogu talagalay in la dhaadhiciyo maamul dejin oo deegaan kastaba isaga la isu diro oo ay guddi samaystaan, oo guddigaasi deegaanka deegaan reerka oo dhan ila iyagaas yaqaanee ay ka shaqeeyaan, oo barnaamijkii kharashku uu soo mari jiray gobolka ee haddana mid kale sii garoocan jiray in direct guddida kharashka loogu dhiibo, iyaguna activitygii loogu talagalay xisbiga ay ku sameeyaan.
Maanta haddii in la wada shaqeeyo la isla qaatay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maanta halkan aynu joogno Arab Bari ku shiri maayo, waxaa ku shiraaya dadkii jaangoynayay talada Arab Bari baynu horta nahay inteennanu. Xafladda Arab Bari ee dhoolatusadka ah ku biirid maaha, waa dhoolatusad. Xafladda dhoolatusadka way noo dhici doontaa iyadoo saddexda gobol ee Daad Madheedh iyo Saaxil iyo Togdheerba xafladooda halkan lagu qaban doono.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.